Asalaamu calaykum asxaabta, ay kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay kamaldaariga. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaro ay ku jiraan Cristiano Ronaldo iyo Sacuudiga oo warkaasi doona habeenka taajirkii beri mataqaana dawarsan jiray. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka kale ku saabsan Arsenal iyo Man City, horyaalka Ingiriiska, Jordan iyo Liverpool, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga waqtiga kan. Saaxiib yaal, idinkuna noo cimamado subscribe-ka noo saara ku channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkaan asxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkan ugaara. Paris Germany waxa weeyaan ninkii Neymar oo ooyaya baan arkayo garoon ka sii baxaya. Ya lagama karo banoonigan, tartiib isaga ciyaar, caqligan kala gooy. Ya Messi maalin kastuu ciyaaraa oo waxa weeyaan mana dhaawacmo. Ronaldo waqti kastuu ciyaaraa, mana dhaawacmo. Intaasnaan arkaynay iyagoo dhaawacmayo oo ooynay maad arkaysa. Waa laga yaabaa inay mar yar dhaawacmaan, dhowr maalmoodna maqnaadaan. Ninkii Neymar oo bareel la saaray maalinka waad arkaysaa, kaasu inuu garoomada wax badan ka maqnaan doono la arkaya runtii. Marka lagama karo banoonigan, iska dhiib. Ya Neymar marka waa la heshiiyey hadda kor waxaa la Neymar dhedheshan jooji, wase wuxuu ma joojin aniga xirfadda anigoo leh gambis ma joojinay yuri. Micnaha waxaa leedahay lagu kabinaya unba jugtaa lagugu haynaya, isbitaaliya lagaa dhigaya. Hadda waa ka isbitaaligii maanta garoonka laga qaadayo bishi ninkii baabaa laga yaabay. Oyay, war dadkan intu iska dhex kaas adduunka waa qabsanaya. Ya laba inta hor orod horta waa leeyahay, laba nin oo taagan buu dhexdood ka dhex dusay ka war oo uu midna tulan dhag ugu siiyey, kadibna goolka dhaliyay. Ninkaas adduunka waa qabsanaya. Marka Neymar iyo Messi iyagu goolashu marka ha kala qaybsadaan runtii. Ya odag waxa weeyaan kii Ronaldaha baa maalin waxaa la yidhi durba hadrig buu ka dhaliyay Sacuudiga, kii Messi hana weli hadrig uma dhalin PSG. Marka odagu marka Neymar waa ku taagnaayay kolba, yacni laba nin bay isku ahaayeen runtii. Kolba goolashu haka labadan bay isu soo haraysaayo ha kala qaybsadaan. Marka waa kaayo kii maanta Barella lagu qaaday. Ya lagama karo warbaronigan caadi u ciyaar, ya natiijo un u yeel. Ya waa ka Mbappe isku Mbappe gudadaysana. Mbappe nin carga waa cunug yarisoo 20 meeyada ku jira waa micnaa carga waa micnaa hadda daraad u dhac hore ka soo laabtay, yani lafiis way is haystaan. Adoo xaflad ley ah oo jibaal ka da wareegaysid ma hawshaas geli kartid. Messi caqligiisu ku ciyaara. Messi horyaalka Faransiisku dadka dhan dardarayaan, caqligiisu ku ciyaara. Heer maanta waxaa la maraa Messi la yiraahdo war Messi wuxuu isku bedelay baasar, baasaba isku bedelay mooyaane ma aha buri ninkii dadka u gambi jiray maan. Caqligiisu ku joogaa meesha, wuxuu is yiri dadkan isku jibin, uu is yiri intaas ku agmarto ee Messi baa gambis lagu gaari lahaa, iyagoo dhan wada tirinaya, lambarka wada qoranayo dhalin karaa, laakiin caqligiisu ku xamaalanaya.
Waa kaa Neymar dhaawiciisa maalinka waxay ahayd maalin kooxdiisa bishii 4-3 si shoog ay ku adkaatay, iyagoo maalinka ku hormaray goolal, maxaa la ya laba goola intay ku hormareen, ya inta labada gool laga bareejeeyey loogu daray, ya ayaa Mbappe mar dambe uu ka dhigay 3-3. Kadib Messi uu firkiga xilli dambe u istaagay oo adugu meelaha dubulsion kale mood lagu celi karyahay, goodkii baa ku tuurtay goolka oo ka dhigay 4-3 maalinka. Marka odagaa u guuleystay kooxda PSG. Waan arki doonaa haddii odayaasha ay waajibkooda gudan karaan, laakiin Kylian Allah kaas waa fantastic maalin dadka iska dhex dardaray.
Intaa waa inta wararkii Ronaldo todobaadkaasna waxaa laleeyahay runtii ya wuxuu ka badbaaday in dhaawac uu soo gaaro runtii. Waxaana odagu waxaa foul ku gal rabay ciyaartii toddobaadkan tiimkiisu ay ka badinayeen Altawun baryaa waa carowna caraba lagu baraa ay labada gool iyo gool ugu badinayeen oo isagu laba uu caawinayay. Waxaa la rabay ciyaarta ka hor taageeraba halis geliya odagu runtii inuu dhaawaco ku dhawaado runtii, balse waxa weye taageeruhu Ronaldo uu qabayo odag intuu kusoo orday baa cunug lugta u baxday, markaasuu odagii lugtiisa meesha taallay. Ciyaartoygu waxaa sir xataa jik haddii la siiyo u dhamaatay mogtahay halis bay galayaan. Oo wiilkii intuu soo taraaraxay buu odagii lugta ku dhufa gaaray. Markaas shuqulgaalku waxay leeyihin odagu wuxuu si dhib badan ugu badbaaday bay leeyihin runtii, halis inuu galo dhaawac kasoo gaaray taageeraha yara kufay. Walow ciyaartaas maalintii Ronaldo uu ciyaaray ciyaarta ka hor bay ahayd iskuleynta, haddase isagoo laba uu caawiyo. Iminka kooxdiisu waxay ciyaari doontaa ciyaarta xigta 25-ka bishan February, waxayna la ciyaaraysaa kooxda Damac. Ya saddex dhibcood oo muhiim ayaanu qaadanay wuri, hogaanka baanu haynaa, shaqo fiican baanu qabsanay bugiis kusoo qoray toddobaadkan. Still kooxdiisu saddex ciyaarood waa unbeaten, walow maalin laga soo saaray Super Cupka semifinalkiisii oo ay kasoo raabeen Itihad, laakiin Ronaldo wuxuu rabaa 3 sano kadib kooxdan inuu horyaal u qaado wuu doonayayo. Taa wataa Cristiano Ronaldo. Marka waa ninka odayga ah ee hadda da-daas weynaanta mushaar fara badan ku qaadanaya weyaan kamaldaariga. Waa ninka duqa ah ee ka mushaar badan weeyaan dhalinta yaryar ee maanta. Waa ninkaa da-daa weyn jiray, 30 sano jirka, 30 sano jirka ah ee da-daa jira ee duqnimada ay haysato ayaa ah ninka ugu mushaarka badan koonka maanta, xataa ka mushaar badan dhalinta yaryar ee maanta, walaa Haalandka, walaa Mbappeha, walaa kanu, walaa Kambalow. Dhalinta yar uu ka mushaar badan yahay. Waa nin ninkaas, waa nin hawshiis, waa nin shaqaysta, waa ninkaas ya waa nin ilaa hadda lacag lagu beelay weyaan. Laakiin waadan ogay ninka maanta taajirka ah ee mushaaraadka la siinayo 175 milyan sanadkii qaadanaya, ya waa ninka beri dawarsan jiray, ya soo maxaa dhadayay Madeira magaaladuu ku dhashay dawarsan jiray buu ahaa. Familkiisu ay ahaayeen fuqro. Ya waa ninka maanta laakiin familkiisu ku filan ee dhaqaalaha badan qaata. Wuxuu ka mid yahay afar carruur hooyadii dhashay, laakiin isagu qudhiisa beri baa la xaaqrabay uurkiiso. Ya.
Tacbaannimada iyo shiidka jira darteed bay tiri habarta, waara cunaygan hadda cunay Cali Muusahan haddaan dhalana maxaan u keenaya, cunto ugu dhigayaa? Waxay tiri iska xaaqo. Ilaa hadda wuu ku qabsa. Wuxuu yidhi hooyo, berigaad xaaqi rabtay, maantana waxaan kaa dhigay hooyadii Ronaldo lagu sheeg sheegayo dunida oo dhan. Markaas wiilkayga cimaamad maaladii celi bay tirahdaa wiilkaygiyow. Aabihiisa wuxuu ahaa mid cabtooy buu ahaa, waa sababtu Ronaldo u neceb yahay khamriga. Aabihi wuxuu ka mid ahaa askartii Portugal waqtigii Angola ay xornimada dooneysay, Portugal iska qaadaan doonayeen buu ku jiray. Ninku taajirka imika wuxuu sheegay ya markay xoogaa yarba ay baahdaan waxaan aadi jirnay wuri meel stadiumka gadaashiisa shirkadda McDonald ay ka furneede ya oo yacni rootiga waxa ka hamburgerka waxaa samaysa. Waxaan dhihi jirnay uu leeyahay ya markaan albaabka garaacno, war xoogaa mala helaa, yani xagaal xagaalkoo mala helaya, annagaan idinka asturno haddii intay meesha isaga soo hari lahaayeen buu adigu xaqiijiyey. Aabihii wuxuu u geeriyooday xanuun dhanka ee beerka 2005-tii. Xataa kuma raaxaysan guulaha wiilkiisa. 2 sana isagoo Manchester jooga, Old Trafford jooga, ayuu aabihii geeriyooday. Wuxuu sheegay aabihii inuusan wax badan ka garanayn. Yaa wuxuu ahaa wir aabay mid cabtoy uu ahaa, maalin kasta lamana hadli jirin buu yiri runtii. Sida caadiga xataa umaan wada sheekada jiray, aad bu u adkeyd buu yiri odaga, yacni nin cabtooy iska ah hoostaada ka geli karin buu leeyahay runtii. Midda kale, isagu waxaa lagu naaneysi jiray beriga uu yaraa inuu ahaa ooyaaye, waana hooyadii baa la weydiy, waxaa la waryaa ooya wiilka la yirahdo marunba. Waxay tiraa wiilkii waa indha biyood bay tiri runtii. Taas hooyadii baa xaqiijisay. Soomaalidu beri bay dhihi jireen markuu 2004-tii meelaha Portugal la reebi jiray oo kale, Ronaldo ooya marka la dhihi jiray, hooyadii mar dambe xaqiijisay wiilkeeda mid ooyin badanna uu ahaa beriga hore, indha biyood uu ahaa. Yah, sidoo kale ninkan waxaa la sheegay xataa waxbarashadu inaan meel fiican ka gaarin oo yaraantiisiiba waa macalinkiisii yah kursi ku tuuray. Marka waxbarasho marbi habartii iga wadu yirin. Habartii wuxuu yidhi hooyo, anigu waxaan ma fahmayey banoniyan rabaa in harka gaari banoniga iga yiri. Ilaa maanta waa banoniga u ciyaarayo maanta waa ka ayo. Intaasna waxay ahayd wax yaroo koobanoo kabiirka ku saabsan wey bay ahayd. Marka noloshu way isbedelaysaa. Ya ninka maanta ugu mishaarka badan dunidu shalay dawarsada buu ahaa. Waa ninkii Klopp ahaan aad buu ugu farxay Liverpool saacadii ugu dambeeyey, ciyaartii ugu dambeeyey in shabaqooda ilaashtaan, Newcastle ay garaacaan. Wuxuu yidhi maan rumaysan kara midaas inaan muddo dheer kadib shabaqaynu ilaashanay. Liverpool ciyaartogooda Firmino baana 350 ciyaar Premier League gaaray. Bobby waayihiisa todoba wuxuu u dhaliyay Liverpool 107 gool buu Liverpool dhaliyay, 70 buuna caawiyay. Ninkan Bobby nin laacib uu ahaa Brian waqtigaa waalayo, dhaawacna waa dilayaa. Ya ogowna Man City iyo Liverpool, Man City iyo Arsenalba oo hadda horyaalka isku haya, walow Arsenal shalay laba dhibcood horumartay, labadaba waxaa leeyahay xujo u taalla, waana Liverpool. Waxaa leeyahay Man City iyo Liverpool maba kala baxaanba, mar kasta hadday is ciyaaraan bareejo bareejo bareejo. Waxaa leeyahay Abriil markay labadan ciyaarayaan, waxa weeyaan Liverpool waxay saacidi kartaa kooxda Arsenal baa leeyahay runtii. Ya hadday Man City kufiso weli labadan ay Abriil isaan isku sii hayaan hogaanka, marka waxa weeyaan Liverpool oo iyana markaa doonaysa in booskeeda Champions League ay xaqiijisato iyo Man City oo doonaysa horyaalka, waxay noqon doontaa leeyahay maalin horyaalka Premier League isha lagu hayo. Xitaa Arsenal iyagu bisha way la ciyaari doonaan, laakiin waxaa leeyahay ya Liverpool Arsenal waxay asxaan ka doonayaan April. April marka la joogo, May unbaa ku xigta horyaalka marka la qaadi lahaa, waa bil ay Arsenal ka rajaynayaan baa leeyahay saxan, laakiin iyagu qudhoodu way la ciyaareen Liverpool oo waa inay jawaalkooda fashtaan. Marka Liverpool iyagu xataa waa iskeeneen hadda dhibc ahaan aad bay usoo fiicnaanayaanoo ya haddii kulka u baaqay badiyaan saddex dhibcood usoo jirsanayaan afarta sare. Haddaba bilaha soo aadan iyo kulamada Arsenal iyo Man City dhex yaal oo yani ay la ciyaarayaan tiimyadu ayaan eegaynaa. Arsenal oo kale hadda ciyaaraha kusoo aadan Arsenal waa Aston Villa way la ciyaareen, way ka badiyaan. Leicester baa ugu xigta runtii. Man City oo kale Nottingham Forest way la ciyaareen, waxaa ugu xigta RB Leipzig baa ugu xigta Champions League, kadib Bournemouth ay la ciyaarayaan, kadib waxay la ciyaarayaan kooxda Bristol oo yani FA Cup weeyaan waxa ka ya. Laakiin Marso labada kooxood, Marso Arsenal waxaa hortaalla ciyaarta Everton ay la ciyaarayaan, kadib Bournemouth ay la ciyaarayaan. Sidoo kale Europa League hadday ciyaarayaan waa gooni ka tagtaa, kadib Fulham bay la ciyaarayaan, kadib waxay la ciyaarayaan Crystal Palace. Marso Man City waxay la ciyaari doontaa Newcastle, kadib Crystal Palace, Champions League inta kale waxay ciyaari doonaan iyo iska daa koobka FA Cup-ka. Marso Man City labadaas ciyaar bay ku leedahay runtii. April oo kale isha lagu hayo waa bisha muhiimka ah, waa bisha Liverpool labadooduba ay la ciyaari doonto. Ya waxa weeyaan midna way ku dhigi, labadooda way ku dhigi karaan horyaalku, way sii kulayn karaan ama iyaga hunguri soo geli kareen, waqti baa ka dhiman Liverpool hadda waa soo socotaaye ya amaba Champions League u dagaalayaan beriga ay. Ya April waxa weeyaan Arsenal waxaa ugu jira bishaas Leeds, kadib waxay la ciyaarayaan Liverpool, iska daa Europa League hadday usii gudbaan, kadib West Ham, kadib Europa League marka la iska daa hadday usoo baxaan Southampton, kadib Man City, kadib Chelsea. Arsenal waa loogu jiraa bisha April. Man City April iyana waxay la ciyaarayaan Liverpool, kadib Southampton, iska daa Champions League, kadib Leicester City, kadib maxaa ladahayey nimanka la yihahdo Arsenal, kadib Fulham. Ya waa ka May oo ah bisha ciyaaraha lasoo gabageynayo horyaalka. Waxaa lasoo gabageynayaa May 28 baa lasoo gabageynayaa nimanka. Marka waan arki doona haddii markaas ay labada kooxoodba yacni ay Gaaraan semifinalka tartanka Yurub. Arsenal haddii Europa League semifinal ka gaarto iyo haddii kuwanba ay ka gaaraan, waxay xaaladdu noqon doontaa. Arsenal horyaalka waxay la ciyaari doontaa May 6deeda Newcastle. Kadib waxaa ugu xigtaa, iska daa Europa League, hadday meel fiican ka gaaraan waa ka soconaynaa. Brighton baa ugu sii xigta markay Newcastle la ciyaaraan. Kadib waxaa ugu sii xigta kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Kadib waxaa ugu xigta Wolverhampton. Waa ka nimanka Arsenal ciyaarahooda ugu dambeeya May weeyaan ya. Halka nimanka la yidhaahdo Man City iyana ay ciyaaraha kusoo aadan May ciyaarayaan Leeds, kadib ay la ciyaarayaan Champions League hadday lugta semifinal tagaan, lugta koowaad ay ciyaarayaan, iska daa Everton bay la ciyaarayaan. Kadib waxay la ciyaarayaan Chelsea, kadib Brentford bay la ciyaarayaan kulankooda ugu dambeeya horyaalka. Marka waxa weeyaan bisha May Arsenal waxaa ugu jira Newcastle iyo Brighton iyo Nottingham Forest ya iyo Wolves. Bishaas Arsenal u jilcan tahay saa dareemayso. Lakin Man City waxaa ugu jirta bishaas Leeds, waxaa ugu jirta Everton, waxaa ugu jirta Chelsea, waxaa ugu jirta Brentford. Waa ka iyana ya kolley waa labada dhinac iyo ciyaarahooda weeyaan. Marka Premier League waa sii kulaanaya, dadkii ma kala xoog badna. Maalmo waxaad arkaysaa mid hogaanka hayo laga dhigayo, mid kala qabanaya. Hadda Arsenal shaysa waxaad arki kartaa iyagoo marka dhow laga dhigay, haddana horyaalku sanadkan dadkii waa tabar ma hayaan, waa xoog ma hayaan. Laakiin Gunners waa fursad ay horyaalka ku qaadi karaan. Midda kale, Pep Guardiola wuxuu sheegay maba sharxi karo uu leeyahay, yani bareejiya aan shalay la galnay yuri kuwa Nottingham Forest, wax aan anigu dhaho maba hayo yuri micnaha ya waxaan sameynay bandhig cajiiba, si fiican baan u ciyaarnay, laakiin gool maanu dhalin. Ya markaad bandhigaas fiican ku ciyaaraysid, ma waxaan dhibcanaad dulmis uu leeyahay, gool badan dhalis weeyaan. Qaybtii koowaad baan laba iyo saddex gool rabay uu leeyahay, maanu dhalin. Runtii waa niyad jabsannahay uu leeyahay, runtii waana murugaysannahay, aad baan u ciyaarnay, chaniskeena kama faa'iidaysan buu leeyahay runtii. Waar wuxuu yidhi goolka anagoo ag taagan baan dhali kar weyne uu leeyahay ninka Pep Guardiola. Marka maba hadli karo, maba sheegi karo ya waxaan midaa dhaho. Haaland qudhiiso laba jeer buu birta agtiisa joogay, uu khasaariyay bahasha. Foden waa kii loo kortagay, waana Haaland ninka 26 gool ciyaarada xagagan Premier League u dhaliyay weeyaan runtii shalay, laakiin goolka ku qubaystay. Man City-na waa nimanka 23 shoot shalay tuuray ee guulku waay weeyaan. Marka mararka qaar Bruno ilaah kaama horkeena la yirahdo runtii, habeen habeen Bruno ku diidaya. Xilli Arsenal dabaaldeg weyn ay ku dhufteen Martin Keown, falanqeeyihii shalay ciyaaraha Arsenal ciyaartoygooda hore, dabaaldeg weyn ku dhuftay markii Arsenal xilli dambe guuleysatay. Jorginho waa la weydiiyey, ka war maxay comeback aad samayseen? Hadal Arteta uu qaybta hore noo soo sheegay ayaa kanaga dhigi inaan comeback sameyn qaybta labaad ciyaarta. Arteta wuxuu nagu yiri ya waa in mid kasta dheesha geesiisu ka wada, yani waa inuu mid kasta wax isku daraa, waa inuu mid kasta yani shakhsi ahaantiisa uu ciyaarta bandhigiisa kor u qaadaa. Taaba keentay hadalkii odagu noo sheegay kadib ayaanu ku guuleysanay buu leeyahay runtii. Arteta hadalkiisii ayaana bedel uu leeyahay, halka taageerayaasha Gunners ay leeyihiin Chelsea mahadsanidin ya, walow Brian ay ka shakinayeen ya ciyaartoygiina ma shalay noo guuleystay bay leeyihiin runtii, walow Brian ay islahaayeen kan waa sirdoon laidin soo diray. Xitaa tababaraha Aston Villa Unai Emery aad uga carooday ninka la yidhahdo Emiliano Martinez, kaasoo laadka ugu dambeeyay intuu goolka ka soo baxay kii kubaddu dafay Martinelli gool ku dhalay, waa ka carooday ninka ka. Xilli Rashford la sheegay inuu imika doonayo lambarka 10 inuu iska bedelo, waa lambar lejaneed oo ay soo qaateen Nistelrooy iyo Denis Law iyo Wayne Rooney ay soo qaateen, laakiin imika wuxuu raaliy lambarka 7aad ee lambarka lejanada, sida iyana waa George Best iyo Eric Cantona iyo David Beckham. Marka lambarka ayuu xagga dambe qorsheynaya baa ninka 22 gool dhaliy, walow tababaraha kooxdaas uu leeyahay xagagan yaa waxaan kaa rabaa inaad weliba gaarto uu leeyahay runtii gool intaa ka badan saad u bandhig u samaynayso iyo goolasha makayilo yiri 35 gool kaa rabaa. Marka xagga dambe laakiin lambarka waxaa laga ninkan kula dagaalaan haddii Manchester niman Carabeed iibsadaan, niman kale iibsadaan, Napoli ninka uu ciyaaro Osimhen ay rabaan oo lambarkaas kula dagaali doona, Kane ayaa sidoo kale macquula, Bellingham ayaa imaan kara. Marka ninka waxaa leeyahay xagga dambe lambarka 7aad inuu qaato doonaya, iska jir lambarka culayska badan leh ya. Xilli tababara uu sheegay inay doonayaan in heshiiska u cusboonaysiiyaan ciyaartooyga Rush, waxaan ka shaqaynaynaa wuri micnaha dabcan inaan ninkan weyn aan ceshano. Sidoo kale tababaru wuxuu sheegay inuu kabtanka iminku yahay ciyaartooyga Bruno Fernandes. Wuxuu sheegay Bruno wuxuu ku ammaanay inuu yahay nin hogaaminimadiisu aan caadi ahayn. Maguire maadaama keedlo ayaanta noqday, ninkan baa si toos ah joogto u qaatay kabtanimada. Marka wuxuu tababaruhu ku ammaanay in Fernandes uu yahay hogaamiye dhab ah oo kooxda dhan uu bedelo ya. Midda kale, Jurgen Klopp ayaa u sheegay reer Newcastle inaysan isniijin. Wuxuu yiri Loris Karius wuu idin anfici doono ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Man United isbuuca dambe ay la ciyaarayaan koobka finalka Liga Cup-ka, walow taageerayaasha ay leeyihiin warkan goolhayo ma ahan, Liverpool ayuu laba waqti khasaaray. Laakiin tababaruhu saacadi gudub wuxuu sheegay ya maadaama goolhayihii koowaad ee kooxda Suroose ku qaaday Liverpool, wuxuu leeyahay runtii tababaraha wuxuu aaminsan yahay in ninka kan uu yahay goolhayo muhiima oo wax u tari doono isbuuca dambe kuwa kaa yaha arbuu idin qaranaya ya kaas waa kii Madrid ku gagamaysa. Inter ay sheegeen in Hakan Calhanoglu Turkiyaanka heshiiska u kordhinayaan. Osimhen ka fiican ba Messi iyo Ronaldo goodidu ka fiican. Marka goolkiisi 100aad uu todobaadka la yimaaday, waxaa leeyahay 100 gool waxay ku qaadatay ugu horreeyay ninka inuu dhaliyo, 100kiisa gool ugu horreeyay waxay ku qaadatay ninka inuu dhaliyo 197 ciyaarood bay ku qaadatay, taas oo ka yar Messi 100kiisa gool ugu horreeyay 210 ciyaar bay ku qaadatay, kana Ronaldo 301 ciyaar bay ku qaadatay. Marka wiilkan Afrikaanka ee cajabeed cimaamadiisa lama haysan karo. Wuxuu imika ku socda Afrikaanka ugu horreeyay taariikhda ee ku guuleysta goolinta Serie A. Weli wuxuu kaloo yahay ya Ciyaaryahaankii ugu horeeyay ee Napolitana oo 7 ciyaar isku xigta Serie A gool ka dhalay waqtigii la bilaabay saddexdii dhibcood ee caadiga, xilli Porto iyo kooxda Rio Ave maalinku ay maamuuseen Christian Atsu ciyaartooda ka hor ay mataqaanaa weyneyn. Waa ninka dhul gariirkii Turkiga ka dhacay ku dhintay, xilli saacad ugu dambeeyay xataa familkiisa lagu marti qaaday gagada St James Park. Xal Newcastle lagu garaacay, loogu aamus daqiiqad ciyaartooga hore usoo ciyaari jiray Newcastle 2016 ilaa 2021, xataa Chelsea usoo ciyaaray ayaa xaaskiisii carruurtiisii habeenkii xalay ciyaarta joogay runtii, ya waqtina halkaas loogu aamusay runtii. Marka taa waa taa, waa saaxiib yaal, nabadgelyo.